Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. No, mar kasta oo biyuhu ay isku kaa taagaan oo ay dub kuugu laabtaan, dhabar xanuun joogta ah oo noloshaada kula soconaya kuguma sababayaan. Mar kasta oo aad gogol iyo galmo la samayn weydo xaaskaaga xalaasha, dhabar xanuun biyahaasi kugu sababi maayaan. Mar kasta oo dareenkaagu uu kaco, dhabar xanuun joogtaa oo kula socda ilaa inta in muddo ah, haba yaraatee dhabar xanuunka noocaasa biyuhu kugu sababi maayaan. Rag badan ayaa xaaladda noocaasa aaminsan inay markaas ay dhibaatada noocaasa ay ka qaadaan dareenka, iyo sidoo kale kacsigu marka uu ku bato, biyuhu marka ay ka iman waayaan xaaladahaas. Haddaba insha Allah waxaynu doonaynaa afarta commonka ee dhabar xanuunka sida tooskaa kugu sababa inaad ogaato. Ta koowaad waa inflammatory arthritis. Waa medical condition, waa xanuun ku dhaca arthritis-ka, carjawaha, galagoysyada iyo indhaliska ay lafdhabartu iskaga timaado oo ku xanuuno oo xanuun aad ka dareento. Waa medical condition, waa xaalad caafimaad oo kugu soo korodhay. Daaweyn bay u baahan tahay, daryeel bay u baahan tahay. Arthritis baad qabtaa oo inflammation baa ka dhashay oo xanuun baa ka dhashay. Markaas marxaladda kale ee dhakhaatiirtu runtii iyadana ay tilmaamaan waxa weeyaan in from an accident, dee inuu shil kaaga dhacay, inaad gaari ka dhacday, in lagaa feedhay, in lagaa laaday, inay beri kaaga dhacday, damage iyo injury haddii ay jirto from an accident, kaaga yimi shil. Shilku wuxuu doonuu noqon karaa, meel baad ka soo dhici kartaa, gidaar baad isku dhufan kartaa, waxbaa kugu dhici kara, adigu dhibaato iyo dhaawac kaaga dhacay dhabarka. Marxaladda saddexaad ee runtii dhakhaatiirtu ay aadka u soo qaataan waa lifting something heavy. Waa qofka oo qaada shay aada u culus oo weliba si qaldan u qaada. Oo waxaa jira inta badan ragga dhabar xanuunka ka cawda ee dhabar xanuunku uu ku yimaadaa waa dadka muruqmaalka ee xoogmaalka, kuwa xamaaliinta iyo kuwa kale ee iyaguna alaabaha cusub, alaabaha culculus ka shaqeeya, sida dadka inta badan meelaha warehouseka la yidhaahdo ka shaqeeya, dadka inta badan alaabooyinka culculus qaada ee muruqmaalka. Dadkaas dhabar xanuunka wuu ku iman karaa, weliba muddo dheer ayuu la socon karaa. Waxaana keenaya qaabkay alaabta u qaadayaan haddii uu yahay qaab qaldan, oo qaabka marka alaab culus aad qaadayso waa la wada foorarsadaa, dhabarkaaga waa la isku simaa, kadibna qaar taxadar ku jiro ayaa loo qaadaa. Laakiin qaab qaldan haddii aad u qaato, sida sawirka inooga muuqata, xaaladaadu way adkaanaysaa, dhabar xanuun muddo dheer kula socdana waa kugu dhacaya. Marxaladda ugu dambaysa ee runtii bulshadu aanay ku baraarugsanayn waa soft mattress, waa furaashada jiljilicsan oo muddo dheer aad ku seexato. Furaashka ama sariirta jilicsan oo muddo dheer aad ku seexataa iyana waxa uu keenaa dhabar xanuun joogtaa oo markaas dhabarkaagii inuu mar kasta ku xanuuno ilaa inta aad iska beddelayso furaashkaa jilicsan. Weliba tani waa mid ku timaada shacbigeenna iyo bulshadeennu sida ay u badan yihiin. Dadkeennu waxay aada ugu raaxaystaan furaashada jilicsan, laakiin waxa weeyaan laaca laaca aragtee leega moogtahay baa la yidhaahaa. Furaashkan gacantaadu markay ku dhacdo ee aad ku dul seexato, raaxada iyo comfortiga aad dareemayso dhibta hadhowta kaaga imanaysa ayaa ka badan. Jooji intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum.